Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan qabanayaa gabay la yidhaahdo Gaafmeer. Gaafmeer wuxuu ka hadlayaa xilligii Ingiriisku dalka imanayey iyo xilligii uu ka tegayey iyo xilligii Soomaaliya lagu biiray ee Somaliland la isku daray, Soomaalidii Britishka ahayd iyo Soomaalidii Talyaaniga ahayd, iyo wixii lagala kulmay iyo sidii markii dambe rabashkuu dhacay, dagaaladii iyo rabashkii ka dhacay, dib u soo noqoshadii iyo soo gelistii, wixii ilaa haatan halka la marayo, dowladda Somaliland iyo asaaskeeda iyo 30-ka sanay jirtay, iyo in gari u taallo caalamkuu garnaqay doono ayaan aniga oo beri hore la hadlaya u sii sheegay qolyaha siyaasiyiinta iyo hoggaanka ee Somaliland, anoo leh gar baa idin sugaysa, wax usii dhigta wixii aad adduunka la hortegi leydeen. Maantay hortaagan yihiin. Wuxuu yidhi gabaygaas: ma gabyine haddii aan gabyoon gabay ku luuqeeyo, ma ganine haddii aan ganoon gamaska liishaamo, ma godline haddii aan godloon gaaxda kala miiro, sida gaydha fooraha haddaan gees kastaba taabto, sida gelowga feejigan haddaan bele ka sii gooho, gololada higaadda iyo murtida gobada hawraarta, in kastoon ka gaabsiiye ka guurgeliyey maankayga, gallad weeye eebbuhu gartoo aan la goyn karine, kaskoon gudhin garaadkiyo hankoon gebin aqoonteeda, kama guurta gacalow hiyiga gocashadeedii, sida geel qowsaarkii gaboo gabankii weeteeyey, goor kastiiyo qabyadan goob kastaba gubaysa maankayga, gabay iyo inaan geeraar mutuxan gawda kaga saaro waa xil ila gudboon iyo guddoon guulla ii diraye, indhergaradka geyiga wadaan kuu gon leeyahay, iga gura markaan soo gadbaxo waad imaax garan. Geyigaan ku noolahay markuu gaalku imanayay, gacankaa Berbere maalintii lagu go'aan qaatay, saxeexii guddoon lagu yidhee gacanta loo saaray, nimanbaa gumaysiga lahaa yaanu soo gelinay. Waa niman islaamiya haddaad tihiin Aadan faracdiisa buu yidhi, Ilaahay ka goyn hayno oodina. Maalintaa raggii arrinkaa ka soo horjeeday waxaa ka mid ahaa Faarax Nuur Wacays. Nimanbaa lahaa, nimanbaa gumaysiga lahaa yaanu soo geline, niman garasho dheer baa lahaa hayna goobine ee balse cidi guruuray ma odhan gogoldhigoodiiye, garowshiiyo daayoo gaf kale gurada loo saariye, guurtidu jawaabtii ma garan saan guduudlaha ee qarad iyo go'aan buu lahaa gudagelkiisiiye, ujeeddooyin gaaruu lahaa inuu ka gaadhaaye, wuxuu gaalku soo waday markuu soo Galgala saaray, maalintaasay gadaal raggii uga garaabeene, geyigiiba maalintuu gaday gocasho keeneene, inuu guuro maalintay garteen wuu hayaan galaye, inkastuu gadaal iyo wax badan gacan u soo taagay oo uu go'aan wacan bandhigay waa la gaasiraye, giddigoodba waa lagu naco wuu afgaabsadaye, xornimadii gab soo tidhi markay qaybo kala gaadhay waa 60-kii, gobonnimo dhallaan oon dhul dheer gaadhi karahaynin. Nin baa yidhi warano 40 bixinno, 40 gardaadsada iyana laysku garan waaye, la gariif ninkii taa yidhoo lana gadaafeeyey, geedigii iyo masaafahay martiyo ganacgo ay qaaday, gucle orodka goortii la tegey koonfur gudaheeda, 30 gaaga goodigii la diray guurtii lagu sheegayey, inkastoon shuruudaba la gelin lana gorfayn xaajo oo mililka guudkuun laga dhayoon gudaha loo fiirsan, farxad garabku doonay ahayd labada geesoode, gaashaankaagii meeyaa iyana laysku soo galaye, sababtuna waxay gaar u tahay ruux garaad darane, sharaf lagama gaadhinoo runtii waa la gaaftumaye, gigtii horeba damacii ka yimid laysku geli waaye, idinkoo gadaafiya tirsaday godobo dheeraada, weydinkii maryaha gaabiyey geeyey lowyaha ee ninku markuu dagaalamayu maryaha geeya.
Waxaad girifta haysiya, waxaad ay galgalataaba, waxaad qaaxa gooshtiya, waxaad goorxun socotaaba, guubaabo hoosiya, waxaad gabay samaysaaba, gadac iyo haldoorki iyo mar geesiga iyo haldoorki iyo markuu hoyday gadacaagi ee dabina gaadma a la yidhi geliya qoortaada, waa taa gadoodkiinni yahaw gudaha keenteene ee guulahay kula qabteed gaadhay libintiiye, galladiiba idinkoon Raxmaan mahad ka gaadhsiinin, waydinkii dagaal kala galee gaasba meel degaye. Waxaad gebi dhaclaysaba markaad gaar u wada showrtay, waataad heshiis wada gasheed gaadhay xaajadae, eed calankan guudkaaga suran goorsan taagataye, ee guulahay kula qabteed gaadhay libintiiye. Mar labaad haddii loo guntado golo lasoo waabay, mar labaad haddii loo guntado golo lasoo waabay, inaad gu'i inaad goosan iyo gaaru bixidaada hadday doodu gaadho rag kale gara idiin qaado, gadh kastaba gadh baa loo xulaa lana horgeeyaaye. Gar waxaad u haysiiya waxaad geed la qabanayso, haddaad sii gorfaysiiya haddaad gawda filanayso, go'aan bay dunidu kaa rabtaa golaha sii xaadho, ama berriba waad gocane gaabsa hadalkaaga, labadaa midun soo galo tali garaadkaaga ayaan leeyahay. Horena u lahaa, iminkana leeyahay. Waa gabaygii Gaafmeer, halkaasaan isna kusoo koobaya.